من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار وأهلها. أبنائي وبناتي، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamta islaamka een dhammaantiin idiin soo wada gudbiyey iyo khudbatilxaajada kadib, sida uu Sheekh Maxamed inoo sheegay, waxaa inoo bilowday muxaadaraadkii nadwadan loogu talagalay. Bilowgoodii baa inoo bilowday xalayto. Sida uu inoo sheegay, muqadimad bay ahayd. Muxaadaradii u horreysay ayaan jeclay insha Allahu tacaala caawa inaan idiin soo koobkoobo. Mawduuca ay ka hadlaysana waa maqaasid ashariica, laakiin maadaama maqaasid ashariica nadwaduba inteeda badan ay ku saabsan tahay, waxaan jeclahay muqadimaad ay culimmadu ka bixiyeen maqaasid shariica inaan mataqaana waxoogaa ka soo taataabto. Waxaan taaban doonaa marka ugu horreysa tacriif maqaasid ashariica. Maxay tahay maqaasid shariica? Inaynu maaragtay waxoogaa yar aynu mataqaanaa ka yar tacriifinno. Marka labaadna maxaynu eegaynaa mawduuc cilmi almaqaasid. Maqaasid mataqaanaa cilmiga ama mawduuca cilmi almaqaasid oo ka hadlayaa waa maxay? Marka saddexaadna anwaacu almaqaasid wa taqsiimuha, anwaacda ama noocyada kala duwan ee maqaasida shareecadu ay leedahay iyo qaybaheeda. Marka afraad silatu almaqaasid biusuuli alfiqh, maqaasidaas shareecada usuul fiqi baa jira ee bal calaaqada ka dhexaysa iyo waxay isku meesha iskaga xidhan yihiin inaan eegno. Waa marka shanaadee fawaa'id almaqaasid, maqaasid shareeca fawaa'idda laga helayaa waa maxay? Waa marka lixaade ma hiya alkuliyaat aldaruuriya alatii tabxathu canha almaqaasid, maxay tahay kuliyaadka daruuriga maqaasidaasu ay baadhaysaa? Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay, maadaama waqti ugu yar yahay, inaan aad iyo aad u soo koobkoobo oo mataqaanaa soo yareeyo si aan waqtiga aana idinka wada qaadin. Marka la yidhaahdo tacriif maqaasid ashariica, maqaasidku dee waa kelimad luga alcarabiya ah, waa jamcu maqsad. Marka la soo ururiyo maqsadkana fi luga alcarabiya waxaa la yidhaahdaa altalab, wixii mataqaanaa markaa la doonaya. Oo waxaad odhan kartaa qasadtu shay'a talabtuhu bicaynihi wa ilayhi maqsadii, shaygii baan mataqaanaa u qastay, ay macnaha waan doonayaa asaga naftiisii, asagii baan u qastay baad odhan kartaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maqsadku ama qasadku waa cadaaladda. Qasada alamra tawasata bihi walam yatajaawaz wacadala fiih, macnaha shaygiibuu u qastay, cadaalad buu ku sameeyey, muu gudbin mataqaana siduu xaqu ahaa. Abu Xaamid Alghazaali wuxuu ka dhigayaa niyada iyo iraadada iyo qasdiga saddex erey oo isku macna, macnaha anniya waaliraada waalqasd kulluhaa cibaaraatun calaa macna waaxid buu leeyahy, waa isku wada macna, waxay kala duwan ma jirto. Alimaam Alqaraafi markuu asna tacriifinaya wuxuu leeyahay qasadka iyo iraadada iyo dalabka iyo ikhtiyaarka iyo mashii'a kulligood waa isku wada macno keliya. Laakiin culimmadii hore markay yidhaahdo maxay ku tacriifiyeen, taas waxay luqa ahaan. Marka istilaaxaan la eego, waxaa la ogyahay mataqaan culimmadii hore wax tacriifa oo ay u sameeyeen mataqaana maqaasid ashariica ama maqaasida may jirin, bal had iyo jeer waxay daba dhigi jireen almaqaasid hiya alcilal waalxikam.
Macnaha maqaasida iyo cilooyinka xukunku leeyahay iyo xikmadda masalada looga jeedo, macnaha shareecada islaamka ah qasadka ay mawduuca ma taqaannaa hawsha ka leedahay iyo cillada ay shayga ku ciladaysay iyo xikmada ay ka leedahay, waxay odhan jireen kulligood waa isku wada macno. Waa isku wada macne. Markaa cilladii iyo ma taqaannaa iyo xikmadii iyo maqaasidii kullahaa macno keliya ayay noqonaysaa. Marka la soo duuduubana waxay noqonaysaa bimacnaa maslaxadan ay shareecadu doonayso inay xaqiijiso ayaa la odhan karaa, haddii ala kuran yahay cilal mataqaana alcilal, cilal ashariica wa axkaamuha wa xikamuha wa maqaasiduha. Macnaha waxay odhan kartaa yusaawi almaslaxa alatii turiidu ashariicatu an tuxaqiqaha. Maslaxaduna marka maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan sharcigan islaamka Ilaahay inoo soo dejiyey waxyaala uu inuu u xafido ama ummadda u ilaaliyo ayaa la doonaya. Shan arrimood bay ku soo ururiyaan. Waxa weeyaan xifdu diin, diinka in la xafido, wa xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo, xifdu alcaqli, caqliga in la ilaaliyo, wa xifdu annasli aw annasab aw alcird. Intaas waa isku macno. Macnaha dhalmadan qofka la dhalayo ee bini aadamku la dhalayo, carruurtan la dhalayo in la ilaaliyo waa daruuri. Dhalmada la dhalayaana inay si xaaraana ku dhalan, dariiq xalaala ku dhalto, nasab yeelatana waa daruuri. Dabeedna taa waxaa ka dhalaysa in cirdigii iyo sharaftii la ilaaliyo. Waxaa kaloo islaamku ma taqaannaa ama shareecadu u timi inay dadka maalkooda u ilaaliso. Diintii iyo naftii iyo caqligii iyo nasabkii iyo maalkii ama nasligii iyo sharaftii iyo maalkii wada jira ayay ilaalinaysa. Mawduuca labaad aynu soo qaadanay waxa weeyaan mawduuc cilmi almaqaasid. Cilmi almaqaasid marka la yidhaahdo muxuu u jeedaa? Mawduuc cilmi almaqaasid waxa weeyaan almasaalix walmafaasid walaxkaam alsharciya. Macnaha maxay ka hadlaysaa maqaasid shariica? Maxay baadhaysaa? Waxay baadhaysaa ummaddan ama dadkan makhluuqaadkan sharciga loo soo dejiyey wuxuu ilaalinayaa maslaxaddii ummadda, wixii dhibka ana wuu ka ilaali. Macnaha waxa weeyaan wax aliya wixii ummadda maslaxad ugu jirto inay u ilaaliso, isla markaasna wixii dhibaata ugu jirtana ay ka fogayso. Wax aliya wixii maslaxada u soo jiido, wixii aliya wixii dhibaata ku jirtana ay ka fogayso. Dabeedna halkaa ay axkaam sharciga ay ka dhalato. Marka la leeyahay marka masaalixdu ma taqaannaa masaalixdii in la soo jiido, la ilaaliyo oo maraatibteedii loo caddeeyo, wax aliya wixii mafaasidana in ummadda laga fogeeyo, wixii u keenayan laga fogeeyo, dabeedna axkaamtii markaa ka dhalaysa lagu xaqiijiyo. Ta saddexaad ee mataqaan mawduuca ka hadlaya waxa weeyaan anwaac almaqaasid, ama waxaan odhanaya anwaac almaqaasid. Maqaasidu mataqaana maxay kala tahay ama anwaacda waa maxay ama qaybaheedu waa maxay? Dhowr nooc bay markaa maqaasid u kala baxdaa. النوع الأول waxa weeyaan المقاصد العامة, wax lagu magacaabo maqaasid caama oo maxay noqon kartaa? Waxa weeyaan waa maqaasida au sharcigu u yimi ma taqaannaa inuu ummadda u ilaaliyo oo aan sidaan soo sheegnay aan ka baxsanayn daruuriyaat alkhamsa in markii soo sheegnay kow, iyo ricaayat الشارع لرفع الحرج ورعاية المصالح وإقامة العدل بين الناس, inuu shaarica ama sharcigu dadka u ilaaliyo haddii ala kuran yahay waxa liya wixii ma taqaannaa muxuu ahaa dadka dhibka ka kor qaadaya iyo wixii maslaxad u soo jiidaya iyo cadaaladii in siday tahay loo joojiyo, iyo dhulka wa cimaaratul ard, dhulka in ma taqaannaa si wanaagsan loo camiro, iyo sidii loogu noolaan lahaa ee nidaam wanaagsan loogu noolaan lahaa, maslaxada wixii ku jirtana loo soo jiidi lahaa, wixii dhibaata ku jirta la isaga fogeyn lahaa. Dabeedna ay shareecadu noqoto mid laga haybadaysto oo la adeeco oo fusha oo ummaddu ay ku noqoto mid ay ku xasisho oo lagaga baqo mataqaana muxuuha lagu ixtiraamo. Nooca labaad ee maqaasid shariica ilaalisa waxaa ka mid ah almaqaasid alkhaasa. Kii hore maqaasid caamayn ku sheegay. Almaqaasid alkhaasa waxaa looga jeedaa iyadana waxyaalihii shareecadu ay ula jeeday abwaab mucayana oo ka mid ah abwaabtii shareecada oo maqaasida ay ilaalinaysa ka mid ah, sida axkaam alcawaa'il oo kale. Marka la yidhahdo ma taqaannaa qoyska xukun buu leeyahay, ninka iyo gabadha isqabaa waxyaalo la doonaya in loo ilaaliyo ayaa jirta. Carruurtay dhaleen siday mataqaana u ilaalisheen baa jirta. Labadii qoysee xididay siday mataqaana u wada macaamil lahaa baa la jirta. Marka waxaa laga yaabaa labadaa qoys marka hore waa qoys iyo qoys, marka qoys marka la yidhaahdo labadii gabadhina qoys bay ka timi, inankuna qoys buu ka yimi. Marka waxa weye axkaam baa ka dhalaysa iyada nafteeda, xuquuq baa ka dhalaysa in la ilaaliyo u baahan.
Waxaa jirta maqaasid kale oo shareecadu ay ku ilaalisay xagga dhaqaalaha dadka iyo ama tasarufaat almaaliya iyo waxyaalo ma taqaannaa cuquubaadka ku saabsan oo iyadana ilaalinaysa. Marka halkaa waxa weeyaan dhaqaalihii waxa ay shareecadu u dejisay in dhaqaaluhu uuna dhaqaalo kasta la raadsanine, dhaqaaluhu uu noqdo dhaqaale xalaala oo dariiqu ku imanaya uu yahay dariiq xalaalah oo ma taqaannaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ogol yihiin, isla markaasna ma taqaannaa aan dhibaato keenaynin, cidna aan lagu dhibaynin. Isla markaasna marka cuquubaadka leeyahay dhaqaalaha naftiisa iyo noloshaba ma taqaannaa dadkii ku xadgudba in cuquubaad markaa ay islaamka u soo jeeday. Nooca saddexaad ee anwaac almaqaasid ka mida waxaa ka mid ah almaqaasid aljuz'iya. Waxaa loola jeedaa iyadana maqaasidka shareecadu ay ka leedahay xukun kasta oo axkaamta ka mida gooninimadiisa, sida masalan xukunka ama danta uu ka leeyahay islaamka ama shareecadu ka leedahay weysada, salaada, xajka, soonka, zakada, mid walba ma taqaannaa biinfiraadihi bay xukun gaara ka leedahay shareecadu. Markaynu u gudubno maqaasid ashareeca min xaysu alxaaja ilayha, noocyada ma taqaannaa kala duwan ee ama noocyada maqaasida kala duwan ee ma taqaannaa baahida loo qabo ma taqaannaa haddii alla ku reeyahay waxyaalaha sharcigu doonaya inuu dadka ilaaliyo iyo baahidooda la caddeeyo, waxay u qaybsamaysaa anwaac kala duwan iyada. Nooca koowaad waxa weeyaan almaqaasid adaruuriya, maqaasid lagu magacaabo almaqaasid adaruuriya, yacni waa waxyaalaha lama huraanka ah in ma taqaannaa masaalixda diinka iyo lagu ilaaliyo kuliyaat alkhamsa bisifa alcaama. Waxaa soo gelaya nooca la yidhaahdo almaqaasid alxaajiya, waa waxyaalaha iyadana ma taqaannaa muxuu aha la doonaya ummadda in lagaga kor qaado waxyaalaha dhibka iyo cidhiidhiga, sida ma taqaannaa muxuu ahaa in ummadda loo raadiyo nabadgelyo ay ku noolaato, iyo siday wax u beeran lahayd iyo siday wax u samaysan lahayd haddii alka waxyaa sanaacada ah. Nooc saddexaad oo maqaasida ka mid ah oo yaa jira oo ah maqaasid lagu magacaabo maqaasid taxsiiniya. Almaqaasid taxsiiniya waxay waxyaalaha takmiiliga ah ee ku saabsan akhlaaqda, waxyaalaha caadaadka wanaagsan in la ilaaliyo, caado wanaagsan oo ummaddu ay lahaan jirtay. Marka islaamka uu soo degayay waxaa jiri jirtay caadooyin xunxun oo ay dadku lahaayeen iyo caadooyin wanaagsan ay dadku lahaayeen. Waxa la wixii caado wanaagsan ee jiri jirtay sideedaa loo daayay, wixii caado xunna sidii baa la baabi'iyey. Dabeedna waxaa beddelkeeda la keenay caadooyin iyo dhaqamo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ma taqaannaa islaamku takmiiliga ku magacaabaya ama taxsiinka, tahaarada, qofka la doonaya inuu jidhkiisa taahiriyo, cawradiisa inuu asturo, aadaabtuu siduu wax u cuni lahaa, siduu wax u cabbi lahaa, siduu ma taqaannaa gurigiisa u soo geli lahaa, siduu gurigiisa uga bixi lahaa, siduu ninka iyo gabadha isqabaa ay u kulmi lahaayeen, sida dadka maaragtay wax loo kala iibsan lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo aadaaba oo ma taqaannaa taxsiiniya oo takmiiliya. Anwaac almaqaasid min xaysu alqatc waldanni walwahm. Maqaasida loo qasto ee la odhan karayo ma taqaannaa muxuu ahaa shareecadeenna ayaa u qasaday, saddex nooc baa loo qaybiyey. Mid lagu magacaabo maqaasid qatciya iyo maqaasid danniya iyo maqaasid wahmiya. Almaqaasid alqatciya marka la leeyahay waxaa looga jeedaa maqaasidii ku yimi nas qatciya oo ma taqaannaa qadciya dalaala wa qadciya thubuut labadaba, macnaha wuxuu kutusiyaana waa qadci shareeca ma taqaannaa sanad ahaana waa u sugan yahay, waa qur'aankii oo kale ama axaadiista mutawaatirka oo kale iyo wax la mid, iyo waxyaalo istiqraa'a lagu sameeyo inta lasbaadhbaadhay inay maslaxadu ku jirto la ogaaday. Waxaa la yidhaha sida daruuriyaat alkhamsa oo kale, ama haddii alla waxyaalaha nas qadciga uu ku yimi. Waxyaala daniyaa jira, masaalix daniya, waa sida ma taqaannaa muxuu ahaa xadiis aan ma taqaannaa haddii alla kureeya aan qadci ahayn ama aan qadciya dalaala ahayn ama qadciya thubuut ahayn ayuu ku yimi. Marka waxa weeyaan waa wax loo malaynayo maslaxa raajixa inay ku jirto. Masaalix wahmiya ayaa jira. Masaalixa wahmiga ah waa waxyaalaha uu dadka qaarkood u maleeyo in maslaxadu ugu jirto, laakiin marka la sii baadho maslaxadii ay doonayeen waxay isu beddeshaa mafsado, khayrkay ka doonayeenna wuxuu isu beddelaa shar buu isu beddelaa. Waa sida masalan dadka mukhadiraadka cunoo kale. Qofku markuu mukhadiraadka cunayo waa ku farxaa. Masalan marka dadka qaadka cunoo kale markay cabbaya ay cunayaan farax baa ka muuqda, nashaad bay dareemaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo marka gacanta ugu jirin inay is yidhaahdaan waxaasaad qabsan karta.
Laakiin in yar marka la joogo waxaa laga yaaba inuu murugo iyo naxdin wixii ku beddesho. Marka masaalixa wahmiga ah waa waxyaalaha qofku marka hore u malaynayo inay faa'iide iyo maslaxad ugu jirto, laakiin marka la sii baadho ama marka mustaqbalka dambe la eego inuu noqonayo khasaare iyo dhibaato wax qofka u keena. Waxaan u gudbaynaa qodobka afraad oo ah silatu lmaqaasid biusuuli alfiqh. Maqaasida shareecada ah ee la yidhaahdo almaqaasid asharciya, maqaasid ashariica, xidhiidhka ay la leedahay usuululfiqiga waa maxay? Xidhiidhka ay la leedahay usuulfiqiga, sidaan la socono usuulfiqiga waa cilmi mustaqila oo madax bannaan oo ah waxyaalaha ma taqaannaa culimmada ay u dejiyeen fiqiga naftiisa in lagu fahmo iyo danta leeya laga leeyahay in lagu fahmo weeyaan. Macnaha fiqilka qawaacid ma taqaannaa waxbaa la isku dardaraya, markaa waxaa ka soo baxaysa qaacido ah ma taqaannaa in loo qaybiyo shareecadii waajibaad iyo sunan iyo haddii alla ku ran yahay mubaax iyo xaaraam iyo makruuh. Waa waxyaalaha ma taqaannaa usuul ma taqaannaa cilmi usuul fiqiga ma taqaannaa ama ka dhalanay karo. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah ee cilmi usuulka iyo masaladan aynu ka hadlayno ee ah ma taqaannaa maqaasid shariica maxaa u dhaxeeya ama xidhiidhkay leeyihiin waa maxay? Culimada ma taqaannaa qaarkood ama khaasatan culimada alcasriya waqti ay leeyihiin cilmigaa la yidhaahdo cilmi almaqaasid iyadoo faa'iido fara badan uu leeyahay haddana marnaba usuulu fiqiga kama bixi karayo oo cilmi madax bannaan usuul fiqiga ka bannaax bannaan ma aha. Maxaa yeelay waa mawduucaadkiisa marka la sii raaco mawduucaadkii usuulu fiqiga ayay gelayaan. Kaana waxaa keenay dhowr meelood marka laga eego. Masalan marka la yidhaahdo maqaasida shareecada waxa weeyaan waa adilo axkaamta lagu dhiso, waxaa laga yaabaa markaa in lagu rajaxo haddana haddii ala daliil oo daliil daliilkee lagaga rajaxo baa la odhan karaa. Yacni maqaasid shareeca iyada nafteeda ayaa adilo ah, adiladaasna marka la sii eego xugun sharciga ka dhalanaya. Laba xugun ma taqaannaa ayaa lagu kala, laba daliil baa lagu kala rajaxaya. Sidaa darteed usuulu fiqigii kama bixi karto. Waa marka labaade usuul mataqaana culamaa alusuul alqudaama iyo kuwii dambaba waxay ku tiriyeen inuu yahay maqaasid shariica min usuul fiqi ka mid yahay. Dabeedna iyadii nafteedii bay abwaabtii qiyaastii iyo kuwii tarjiixii mid ay soo wada geliyeen. Marka saddexaad almasaalix almursala waxaa jirta ma taqaannaa culamaa usul fiqh ay sheegaan almasaalix almursala iyo wax la yidhaha istixsaan iyo wax la yidhaha sadu dariica, kullaha waxa weeyaan waa adilo ay ka sheekeeyeen usuul fiqh. Isla markaasna waxay soo gelaysaa maqaasid ashariica, yacni masaalix mursala iyo istixsaan iyo sadu dariica kullaha usuul fiqiga dhinac kaga jirta, haddana waxa weeye maqaasid shariica. Sidaa darteed macnaha maqaasid shariica kama bixi karto usuul fiqi. Waxaa intaas sii dheer alimaam Shaatibi kitaabkiisa markuu mawduuca ka hadlayay wuxuu ku tiriyey almaqaasid shariica inay tahay rukn min arkaani usuul alfiqh. Kaasaa darteed buu ma taqaannaa ku tiriyey inay ka mid tahay arkaan ama rukni ka mid ah ma taqaannaa arkaantii usuul fiqiga ahaa ayay ka tahay. Walidalika qism athalith min ma taqaannaa wuxuu ka dhigay almaqaasid asharciya ayuu ka dhigay. Arrinta saddexaad aynu taabayna waxa weeyaan fawaa'id almaqaasid. Waxaad moodaa tanaa ugu sii muhiimsan waxaynu ka hadlaynay fawaa'idka ay leedahay maqaasid shariica waa maxay. Fawaa'idda ta ugu horreysa waxa weeyaan waxay inoo xaqiijinaysaa maqaasid shariica fawaa'id fara badan oo ay ka mid yihiin kow, inuu qofku ka qaato suuro waadixa oo kaamila shareecada islaamka inuu ka qaato. Macnaha maqaasida shareecada markuu arko ee uu sii raacraaco wuxuu si fiican u fahmayaa ama suuro waadixa ka qaadanayaa shareecada islaamka nafteeda, taasoo markaa u caddaynaysa qofka maqaasid shareeca dabagala ahdaafta shareecadu ay leedahay iyo ruuxdeeda caamka ah iyo wixii loo soo dejiyey. Marka faa'iido weyn weeyaan markuu qofku maqaasida fahmo wuxuu fahmayaa limaada unzilat hadihi ashariica wama alxikmatu minha, maxaa looga jeedaa, macnaha maxaa loo soo dejiyey shareecadan iyada, faa'iidadeedu maxay tahay, maxaa laga helayaa. Marka raacraacidda la sii raacraaco ee qofka uu sii dabagalo wuxuu fahmayaa danta laga leeyahay soo dejinta shareecada la soo dejiyey. Waa marka labaade waxay qofka dabagala ee raacraaca ee maqaasidaa dabagala u faa'iideynaysa ku kaalmaynaysaa inuu nusuustii sharciga ahaa fahmo, faham wanaagsan ou fahmo, yaa macrifo wanaagsan ou fahmo oo si dhaba uu u fahmo ayaa ka dhalanaysa. Marka saddexaad waxaa ka dhalanaysa alisticaanatu biha ila janib alqawaacid alusuuliya fi camaliyat alistinbaat.
Isagoo la kaashanaya qawaacidkii usuulu fiqiga ahaa, markuu isagoo la kaashanaya maqaasida shareecada, markuu si wanaagsan u fahmo ee qawaacid usuulkii mataqaana la kaashado, inuu mataqaanaa axkaam kala soo baxo qur-aankii iyo xadiiskii ayaa ka dhalanaysa, iyo inuu axkaamtii shareecada si wanaagsan uu fahmo, iyo inuu kala rajaxo fii maa yabduu mutacaaridan min madluulaati alaxkaam, waxyaalaha uu u malaynayo ama dadku u malaynayo nusuusta inay iska hor imanayaan ama ay iskhilaafsan yihiin. Markuu arko, markuu mataqaanaa qawaacid shareeca ama maqaasid shareeca uu fahmo, waxay keenaysaa inuu asagu laba nas oo daahirkoodu yahay khilaaf inuu asagu kala rajaxo ama uu ishaleeshiiyo oo iswaafajiyo. Waxaa ka dhalanaysa oo kale tarsiikhu aliimaan, in qofka iimaankiisi sii xoogo oo xoog mataqaanaa wa taqwiyatihi, waxaana uu soo bimacrifati xikmati shaaric fiima sharac. Markuu aqoonsado masale kaste sharcigu wuxuu u jideeyey, xikmada ku jirta iyo cillada ku jirta iyo maqsad ku jira, markuu fahmo in iimaankiisi xoogobo, inuu axkaamtii au si wanaagsan u aqbalo ou ku qanco, ama dadkii mukalafiintaha ay sharcigii iyo axkaamtii si wanaagsan ugu qancaan, wa min uma dabeedna ay u hoggaansamaan, ay fahmaan muraadka sharcigu ka leeyahay masalada. Isweydiiyo: maxaa Ilaahay salaada u jideeyey? Maxaa Ilaahay soonka u jideeyey? Maxaa Ilaahay sakada u jideeyey? Maxaa Ilaahay xajka u jideeyey? Maxaa Ilaahay jihaadka u jideeyey? Maxaa Ilaahay taacatu lwaalidiin u jideeyey? Maxaa Ilaahay taacatu lmar'a lizawjiha u jideeyey? Maxaa waxaa markuu au fahmo, macnaha markuu au maqaasid shareeca au fahmo au raacraaco, ayuu ka fahmaya mataqaana arrintaa. Dabeedna iimaankiisuna waa quwoobaya, dabeedna si wanaagsan buu u hoggaansamaya sharcigu raacay. Waxaa ka mid ah fawaa'idka inuu qofku aqoonsado maxaasinu shariica, shareecadu maxaasinta iyo wanaagga ay leedahay, uma alcamal cala ibraasi hadihi almaxaasin, dabeedna au sidii u soo muujin lahaa ee dibadda u soo saari lahaa maxaasinta au ka shaqeeyo oo u kaashado fi aldacwati waaldifaaci cama yuthaaru ضد الإسلام من الشبهات التي لا أصل لها. يعني markuu mataqaanaa maxaasin shariica uu fahmo ee si wanaagsan u aqoonsado kuna dhaqmo asagu, markaasna uu soo saaro, dibadda u soo saaro, ayuu difaacayaa islaamkii, dadkana ugu yeedhaya, wixii shubahaada islaamka lagu faafinaya asal lahayna uu ka mataqaana waa ka fogeynaya. Waxaa ka mid ah fawaa'ida tawdiifu almaqaasid alsharciya, marka أو توظيف المقاصد الشرعية يقلل من حدة الاختلاف الفقهي الراجع إلى اختلاف الأمصار. Yani mar aliya marka qofka oo mataqaana maqaasid shariica si wanaagsan u fahmo ee uu shaqo geliyo, waxay arrintaasu yaraynaysaa khilaafkii fiqiga ahaa ee ka dhashay waddamada iskhilaafsan iyo xaaladaha iskhilaafsan. Yani waxaa laga yaabaa xaalad waddankeenna jirta inayna Masar oo kale jirin, dabeedna labadii faqiih ee mataqaanaa muxuu ahaa halkaa kale, midna Hargeysa joogo, midna uu Qaahiro joogo, inuu mataqaanaa masalada iyada ah markuu eego midba si gaara ku jawaabo oo uu mataqaana munaasib u ah meesha markaa uu joogo, isagoo markaa taysiirka au islaamku au wado ee uu mataqaanaa xaraj kasta au mataqaanaa yusri u raadinayo u eegayo, oo xaaladan alkan munaasib u ahayn alkaa munaasib u noqoto, taa alkaa munaasib u ahayna ay alkan munaasib u noqoto ayaa dhici karta. Qadiyada arrinta saddexaad aynu kaga hadlayna waxa weeyaan alkuliyaat aw aldaruuriyaat alati laa budda minha liqiyaam masaalix addiini wadunya. Macnaha in mataqaanaa la fahmo waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ama mataqaana maanta ka hadlayna waxa weeyaan waxa la yidhahdo alkuliyaat ama aldaruuriyaat oo daruuriya, oo haddii la doonayo masaalix addiini wadunya ay istaagto, cagaha dhigato, lama huraan ay tahay in la ogaado. Maxaa yeelay masaalixda ama qawaacidka daruuriyaadka haddii la waayo, waxa weeyaan masaalix addiini wadunya midna istaagi mayso, midna mataqaanaa dhici mayso. Noloshii adduunyadana way xumaanaysaa, noloshii aakhirana way xumaanaysaa, labadaba khasaare ayaa lagala kulmay. Daruuriyaadka iyaga ah waxa weeyaan waa daruuriyaadkii aynu markii horeba soo sheegnay, oo macnaha masaalixda ama maqaasidama loo sameeyey addiin waalnafs waalcaqli waalmaal waalnafs waalnasli weeyaan. Marka in la xafidaa shantaas waa daruuri: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga ama mataqaa nasabka ama cirdiga in la ilaaliyo waa wax daruuriya. Daruurika markaa waxaa markaa la ilaalinayana laba geesood baa lagu ilaalinaya.
Gees waxaa la doonayaa wax la soo jiido oo mataqaanaa muxuu ahaa shanta daruuriyaadka ah ama kuliyaadka shanta waxyaalo la doonaya in loo soo jiido oo loo wafiro, loo ahaysiiyo, iyo waxyaalo laga xaaraamayn laga fogeynayo ayay kale. Marka waxaa la mataqaanaa wujuud iyo cadam baa la kala yidhaha. Markaan leenahay masalan dhinaca diinka waxaa lagu ilaalinayaa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi warusulihi wakutubihi wabilyawmi alaakhir وبأركان الإسلام وفتح المدارس القرآنية وغير ذلك. Waxyaalihii mataqaanaa caqiidada ku saabsanaa oo alle la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, iimaan dhaba biasmaa'ihi wa sifaatihi uluuhiyatihi wa rububiyatihi, rabbi la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, rusushii soo diray la rumeeyo, kutubtii soo dejiye la rumeeyo, malaa'igtii soo dejiye la rumeeyo, aakhiradii uu inoo sheegay la rumeeyo, iyo in arkaantii islaamka iyadana la ilaaliyo, iyo in mataqaana la sameeyo madaaristii diiniga ama islaamiga ama qur'aaniga ahayd ee mataqaana islaamka iyadana lagu ilaaliyo. Kaas marka waxaa weeyaan dhinaca mataqaana wujuud ahaan marka laga ilaaliyo oo wixii loo doonayay islaamka ama diinta in loo sugo. Ama xifduhu min jaanib alcadam marka la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa qatl almurtad wa biljihaad, ka murtadka ah in la dilo, in la jihaado, wixii islaamka waxyeelaya in laga hortago, laga joojiyo, manaa diinta xumaynaya in laga qabto. Waa marka labaad, nafta sidee lagu ilaalinaya? Nafta waxaa lagu ilaalinayaa marna iyadana wax loo xafidayo iyo wax laga xafidaya ayaa jirta. Nafta waxaa loo xafidayaa in cunto ay hesho, cabitaan ay hesho, intay u baahan tahay ku noolaanayso, jidhkeeda la asturo, gumeelay gasho la siiyo, mataqaan noloshay ku noolaan lahayd loo ilaaliyo. Xagga mataqaan waxyaalaha laga ilaalinayana waa maxay? Waxyaala laga ilaalinaya waxa weeyaan in laga ilaaliyo in iyadii lagu xadgudbo oo la dilo, in la sumeeyo, iyo in wax aliya wixii caafimaadkeeda dhibaya loo soo dedejiyo in laga ilaaliyo. Caqliga sidee loo ilaalinayaa? Caqliga waxaa lagu ilaalinayaa in haddii alla ku ran yahay dhinaca wujuud ahaanta, macnaha waxyaalaha loo ilaalinaya maxay tahay? In naftii la ilaaliyo la dilin, in wixii cunaysay iyo cabbitaankeeda la siiyo iyo waxay xidhanaysay, in naftii la koriyo oo lagu koriyo cilmi iyo waxbarasho, iyo in laga furfuro xadhiga ku xidhan ee taqliidka kudayashada indhala, iyo mataqaanaa in loo diyaariyo naftii ama caqligii inuu fakiro oo ummaddii ama meesha ku noolaa wuxuu soo kordhiyo. Waxyaalaha laga ilaalinaya waxa weeyaan waxyaalaha muskiraadka ah ama mukhadiraadka ah, iyo ciddii mukhadiraadka marka mukhadiraad qofku cabo ama cuno in lagu xadeeyo xad loo mataqaanaa xadkii loo waajibiyo. Nasliga waxaa lagu ilaalinayaa ama nasabka waxaa lagu ilaalinayaa, isna wax loo ilaalinaya wax laga ilaalinayaa jira. Waxaa lagu ilaalinaya in loo jideeyey guur xalaala laguna dhiiriyey. Waxaana laga ilaalinayaa waxyaalaha zinada iyo liwaadka, dee ciddii markaa taa samaysana xadka lagu oogo. Iyo waxaa laga ilaalinayaa in qofka mataqaana uu yidhaahdo waxaan iska xaaraamaynayaa guurka, iska xaaraamaynaya, ama gabadha uurka le tidhaahdo ilmahaan iska soo ridaya, ama waxaan qaadanayaa adduunyo dawooyinkii mataqaana dhalmada ishortaagaysay, ama mataqaana waxa noocaasoo kale ayaa laga ilaalinaya. Maalka waxaa lagu ilaalinaya, wax loo ilaalinaya, wax laga ilaalinayaa jira. Waxaa lagu ilaalinayaa in marka hore dariiqa lagu soo helayaa uu yahay dariiq kasab xalaala oo ka mid tahay tijaaradii, haddii alla kore beecii iyo shirihii, beerihii, wixii mataqaana shaqadii la shaqaysanayey in mataqaana lagu helo dariiqii lagu heli lahaa loo ilaaliyo. Waxa laga ilaalinaya waxa weeyaan tuugadii iyo qofkii tuugga ahaa in xadka lagu oogo. Waxaa laga ilaalinayaa mataqaanaa muxuu ahaa boobkii la isdhacayay, boobkii iyo qofka wax dhaca in mataqaana la ciqaabo, qofka wax qaadanaya inuu wuxuu qaatay damaano qaado, iyo in dulmiga la iska ilaaliyo, iyo khiyaamada la iska ilaaliyo, iyo haddii alla ku reeyahay qishiga iyo ribada iyo qimaarka iyo wixii la midka, wax aliya wixii mataqaanaa keenaya nooc biayi shaklin min ashkaali akli amwaali innaas bilbaatil lagu cuno. Waxaynu mataqaanaa halkan soo qaadaynaa ama ku khatimaynaa mawduucayna ee qadaaya casriya oo wakhtigan xaadirka ah culimmadu isku khilaafeen, marka iyadana sidii u arkaya inay raajix tahay. Waxaa ka mid ah waxay nebigu inaga mamnuucay sala allahu alayh wasalam baashan taswiirta la yidhaahdo, wuxuuna ku sheegay qofka wax sawira inuu yahay jannada inuuna gelayn, bal in la odhanayo noole wixii aad sawirtay noole, mana noolayn karo ilaa uu nooleeyana cadaabkaasuu ku jirayaba xadiisku ah. Su-aashu waxay tahay marka suuraddii berigaa nebiga uu ka hadlayey maxay ahayd?
Laba weji baynu suuradda ka eegi karnaa. Mid waxa weeyaan suuraddan fotografiga iminka ina hor taalla ee la inagu sawiraya, midna waa suuradda gacanta lagu sawiraya. Markaynu eegno suuradda fotografiga ah ee iminka laynagu sawirayo ina hor taalla, waxaad mooddaa wakhtigan xaadirkaa khilaafkeeda inuu yaraaday. Sababta waxa weeyaan suuraddii nebigu ka hadlayay waxay ahayd qofkii oo gacanta wax ku sawira oo qof halkaa maraya qof u ekaysiiya, ama xoolo ha noqdo ama qof noqdo ama bahal ha noqdo, dabeedna u ekaysiinaya. Tanse waxa weeyaan qofkii oo hadhkiisii la qabanayo sidii asagoo biyo isdultaagay ama muraad isdultaagay oo kale oo sidii lagu qabtay, oo waxaa marka muuqanaya maaha looma ekaysiina, waa shakhsiga naftiisii. Marka masalada iyadaa waxa weeyaan waxaad mooddaa inayna wax la isku khilaafa ayna iminka mudnayn, laakiin suuraddii kale isku khilaafeen haddana tii gacanta lagu samaynayey bay leeyihiin culammada qaarkood ama culamada casri waqtigana xaadirka. Wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam sawirkii la sawiri jiray wax wuxuu ahaa ama qaalibkiisu ahaa sawir asnaam la caabudayo loola jeedo. Waxyaala la caabudayaa wax la sawiri jiray ay ahaayeen, ama ha la qoro ama gacanaha lagu sawiro ama darbi ha lagu sameeyo, waraaq lagu sameeyo, wax la caabudaya. Laakiin maanta wixii waa ka duwan yihiino, waxaa la sawirayaa masalan waxyaalo cilmiya. Waxaa laga yaabaa nin tuuga inuu xado oo qof arkaya, masalan qof baa arkayay markuu xadayay wax, dabeedna qofkii waxbaa hawshii siduu ahaabaa ka yar runtay. Qolyaha dembi baadhayaalka way u yeedhayaan ninkii markaa wixii arkaya, laakiin ma soo saari karo. La mataqaana waxa la leeyahay mataqaanaa inta loo sawiro sidaa ma u ekaa, haddana maya, mid kale si kale eegaya sidaa ma u ekaa, ilaa marka dambe uu yidhaa haa sidaas u ekaa, dabeedna tuuggii sidaa lagu raadiyo. Somaad garan waxyaalaha mataqaana marka la doonayo in qofkii wax la fahamsiiyo oo masaa'il cilmiya laga hadlayo ama masaa'il haddii ala kureeya baxthi jinaa'i laga hadlayo oo dembi baadh ay tahay, waxyaalo badan baa loo baahanyay. Marka qoladaas waxay leeyihiin maadaama jaanibka cilmiga ah loo adeegsanayo taswiirtu xalaal bay noqonaysaa, waana masale dabcan khilaafiya, shaki kuma jiro inay mataqaana masale khilaafiya tahay. Masale kalaa jirta iyadana oo ah waxaa lagu magacaaba atalqiix asanaaci. Waa maxay talqiix asanaaci? Yacni waxa weeyaan marka ay gabadh dhali weydo ama ninkii iyo gabadhii isqabay isu dhali waayaan oo la doonayo haddana ilmihiina ay u baahan yihiin sidai ilmo ku dhal lahaayeen marka lagu saacido, waxaa jirta saddex nooc oo ay culimmadu banneeyeen iyagoo u eegaya maqaasida shareecada caamka ah looga eegaya, ay leeyihiin waa bannaantay. Ta koowaad waxa weeyaan in gabadhii dhalmada doonaysay laga soo qaado, haddii ala kuran yahay beedkeedii la soo qaado, dabeedna lagu rido gabadh kale oo gabadha iyadaa ninkeedu uu qabo, gabadh kale iyada lala qabo oo ninkaas ninkeeda uu qabo lagu rido, raximka loogu rido, dabeedna ninkeedina uu sidaa ku isticmaalo taa, dabeedna halkaa ilma ka dhashaan. Waxay leeyihiin culimmadu kaasoo kale way bannaan tahay. Ilmaha meeshaa ka dhashaana wuxuu noqonayaa tii beedka lahayd hooyey u noqonaysaa, tan kalena waxay u noqonaysaa iyadana hooyadii naaska nuujisay oo kale. Labadaba marka labaduba hooye u noqonayaan, midna hooyadii asalka aad bay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa hooyadii naaska nuujisay ayay noqonaysaa, oo sidaasay marka ku kala duwanaanaya bay yidhahda. Soomaad garan. Marka sidaa darteed waxay noocaas waa nooc xalaal maadaama
Seeba qaadanaysa markay soo qabsadaan.
Tii beedka lahayd baa la yidhi. Waa gartay. Ta labaadna waxay weeyaan in la soo qaado ninka naftiisa, haddii ala korayay manidiisii laga soo qaado, ninkii mataqaanaa manidiisii ayaa mataqaanaa muxuu ahaa laga soo qaadaya, dabeedna manidii ayaa mataqaanaa muxuu ahaa gooni iyadii nafteedii gabadhii mataqaanaa uu qabay ayaa raximkii loogu ridaya. Marka manidii marka la soo qaado aad mooddo waxoogaa dibadda lagu yar hayo oo ama wax lagu daroba iyadii nafteeda uu qabay lagu celinaya gabadhiisii, dabeedna saasay ilmu ku dhalanay. Ta saddexaad waxa weeye labadoodiiba inta laba mani laga qaado, ninkii iyo gabadhii, isagiina waxaa laga qaaday xayawaaniga maniga ahaa, iyadana waxaa laga qaadaya buwaydada ama mataqaana ukuntii yarad baa laga qaadaya, dabeedna tuubbaa loogu ridaya, sidaasaa lagu korinaya, dabeedna hadhow iyadii baa raximka loogu celinaya. Saddexdaa dariiqo ayaa bannaan baa le. Waxaan saddexdaa dariiqo ahayn Oo bannaan meesha ma jiraan baa leeyahay. Marka caynkaa la yeelayana waa laba arrimood baa yaa la laaxidaya. Waxa weeyaan mid awalan inayna iyagoo caadiyo dhali kara ayna hawshaa ku kicin. Ee markay caynkaa noqonaya waa inay noqoto cinda daruura alquswa, macnaha wax ku kalifaa ilmihii oo si caadiya u dhalan waayey baa mataqantaa la samaynaya. Isla markaasna waxaa loo baahan yahay baa la ilaalin fara badan, maxaa yeelay meelahan ilmaha lagu koriyo ama ilmaha caynkaasoo kale lagu soo saaro khiyaamo fara badan baa ku jirta, dad aan Ilaahay ka baqanayn baa jira, waxaa laga yaabaa inay maniyaal fara badan isku daraan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hawsha loo samaynaya inuu arrintaasi aad iyo aad dabagal fara badan ku hayo oo indhaha ku hayo oo og yahay inaan wixiisa wax lagu daro. Waxaa kaloo mataqaana soo aroortay, waxaa jirta bunuug waxay ku magacaabaan bunuuk alxaliib, waa bangiyo caana ah, caanaha dumarka lagu kaydiyo ayaa jira. Bangiyadaa caanaha lagu kaydiyo ma bannaan tahay in ma taqaannaa dadkii carruurta dhalay intay qaar ka soo iibsadaan inay carruurtoodii siiyaan? Aljawaab laa wey, maya wey. Sababta waxaa weeyaan nebigu wuxu uhi sal alla alayh wasalam yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab, yacni waxa nuugmada ku xaaraan noqda wixii nasab ku xaaraan noqda. Maxaa yeelay gabadha ku nuujisaa, ilmahaaga nuujisaa, hooye u noqonaysa, inantay dhashayna walaal bay u noqonaysa, inankay dhashana walaal buu u noqonaya, ninkii naaska irmaanayana aab buu noqonaya, walaasheed habaryar bay u noqonaysa, wahaakada ninkeeda walaashii eedday u noqonaysa. Waxaa liya wixii nasab ka dhalanaa waa ka dhalanaya. Marka maadaama ma taqaannaa arrintaas ka dhalanayso, ikhtilaad baa dhalanaya, saa darteed ma bannaana caanaha lagu kaydiyey ee bangiga loo sameeyey in naas ilmahaaga aad nuujisato ma bannaana. Waxaa la isweydiiyey masale kaloo ah altabaruc bilacdaa. Qofku masala markuu dhimanayo ama axyaanan baa asagoo nool xubnihiisii qaar qof kale ma siin karaa? Masalan naf baa qofkii haysa, nin weyne wadkiisii waa yaqaanaa, wuxuu arkay inuu maanta khalaas hebel waa dhiman, ma bannaanta inuu yidhaahdo indhahayga ninka hebel yidhaahdo walaalkay indhaala siiya, labadeeda indhood hebel oo bixiya, iga bixiya indhahoo, beerka iga saaro hebel siiya, wadnaha iga saaro hebel siiya, keliyahayga hebel siiya? Ma dhici kartaa arrintaasoo dhan? Waxay leeyihiin haa. Sababta waxa weeyaan maadaama qofkan uu ma taqaannaa dhintay oo ma taqaannaa dhimasho xaalkiisu yahay, in xubnaha caynkaas ee godka uu la geli lahaa awalba in dad noolo oo u baahan ay ka faa'iidaystaan, ama tacliin ahaan uga faa'iidaystaan ama nolol ahaanba ay isticmaalaan, wax dhibaato kuma jiraan bay yidhaahdeen, leanno nas diidayaana ma jirto, isla markaasna faa'iida ku jirta waana maslaxad. Islaamkuna waxay maslaxadu ku jirtaan mafsado lahayn ma diiday bay yidhahdeen. Waxaa jirta masale kale oo ah haddii alla ku ran yahay alajina almujamada, ilmo yaryar oo meel inta ma taqaannaa lagu korsaday, haddii alla ku ran yahay leeyahay hadhow baa wax sidii wax la qallajiyo kale dabeedna dib bay u soo baxayaana, mid baa caloosha loo gelinaya, ilmihii uu uba koray, maaha kii hore mani bay ahayd, kana ilmihii waa koray, laakiin ilmihii oo xogaa laba minta dhowr bilood jira meel lagu qallajinaya la gelinaya talaajad, dabeedna hadhow baa qof dumara caloosha loo gelinaya ama raximka loo gelinaya. Ma bannaan tahay? Maya, ma bannaana. Sababta waxa weeyaan nooc zinaa bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa tadliis, waxay noqonaysaa nasabkii oo ma taqaannaa kharima, dhaxalkii oo mataqaana dadaan dhaxal mudnayn dhaxal la siiyo ayaa ka dhalanaysa. Kullu haada waxa weeyaan ma bannaana iyadana. Waxaan jeclahay intii aanu caawa ka hadlay inta inaan ku soo ururiyo mawduucan maqaasid shariicana. Waxa weeyaan nadwada kulligeed waxay ku socotaa maqaasid shariica. Habeenada soo socda insha Allahu tacaala iyadii imika intaan soo sheego aan duuduubay oo la kala tafsiiliyey bay insha Allahu tacaala culimmadu ay ka hadli doonaan. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما فيه خيرنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وسلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.